Ururka dhallinyarada ee Kulansan ayaa deeq raashina waxa ay ku wareejiyeen qaar ka mid a dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Deeqdan waxaa ururka u wakiishay qoyska Allah u naxariistay wariyihii weynaa ee Cawil Daahir Salaad, waana sadaqo loogu talagalay in loo bixiyo marxuun Cawil Daahir bisha barakaysan ee Rabadaan oo laga farxiyo qaar ka mid a qoysaska dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada ee Kulansan, oo ah urur ka shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaana u gargaaridda dadka baahan, Maxamed Saalax Iidle, ayaa ka hadlay deeqda raashidka ah ee ururkooda ay wakiisheen qoyska Allah u naxariistay marxuum weriye Cawil Daahir Salaad.
Kulan wanaagsan oo aanu iskugu nimi dhallinyarada Kulansan Youth Organization oo aanu ugu talagalnay bisha Ramadaan taakulayn walaalaha qaar ka mida naafada. Maanta taariikhdu waa 25-ka Shacbaan, kuna beegan 7da Abril. Waxaanu ugu talagalnay in ay ka faa'iidaystaan walaalaheena naafada ah bisha Ramadaan. Mashruucan waxaan ugu talagalnay in ay kaga nastaan oo ay ka faa'iidaystaan bisha Ramadaan ee inugu soo beegan afurkoodii iyo waxay bisha oo dhan masaariifsadaan, taasoo aan ugu talagalnay inaanu Ramadaantana ku weynayno, walaalaha naafadana ay kaga nastaan bisha Ramadaan. Mashruucan waa markii labaad ee aanu fulino oo aan walaalaha u fulino, iyadoo aanu ugu talagalnay inaanu ku xusno oo aanu halkan kaga xusno walaalkeen Cawil Daahir Salaad, oo aanu ugu talagalnay in ajar Ilaahay uga siiyo isagana, iyagana ay u noqoto manafacaad. Cawil Daahir Salaad oo ahaa nin aada u tabaruca dadka masaakiinta ah, dadka jilicsan, dadkana wax la qabta. Fikradda ururkan iyo aasaaskana dhallinyaradan aasaastayna udubdhexaadkoodu u ahaa. Taasaan waxaan ugu talagalnay inaanu isna Ilaahay inuu wax khayr qaba iyo Jannatul Firdowsa geeyo aan ugu talagalnay inaanu u siino, u bixinno tabarucaadkan, wadadii uu hayeyna aanu sii hayno oo aan ugu talagalnay inaanan ka leexan. Taa liajligeed waxaan ugu talagalnay Cawil Daahir Salaad ood arkaysaan warqadda boorka inaan ugu talagalnay inaanu u bixinno, inay u duceeyaan, in maalintana aanu barakeyno, iyagana Ramadaan ay kaga nastaan. Sidaa liajligeed mashruucan Ramadaanta ah oo aanu ku talagalnay iyaga iyo qaar kale oo walaalaaba inaanu taageerno.
Qaar ka mid a dadka naafada ah ee loo qaybiyey deeqda raashinka ah ayaa u duceeyey in Allah naxariistii janno ka waraabiyo marxuun Cawil Daahir Salaad, waxaanay u mahad celiyeen qoyska marxuunka iyo ururka dhallinyarada ee Kulansan oo deeqda raashinka ah ku wareejiyey.
Walaalkeen aad deeqsan uu ahay Cawil Daahir Salaad, maasha Allah, Ilaahay u naxariiso, qabrigiis waasac Allah ugu dhigo. Sadaqadii loo bixiyey waa loo niyooday, insha Allah maalintii aakhire Allah ugu shafeeco. Maantana annagaa ku moodayna, insha Allah, sigan maalintii qiyaame inuu Ilaahay, ma aragtay, ku gudbiya siraadka qiyaamada, su-aasha inuu Ilaahay ku gudbiya ayaan Ilaahay weydiisanaynaa, insha Allah, biidn Illaahi kariim.
Marxuumkii geeriyooday, maaragtay, Allah ku shaafaco, Allah ku anfaco, adduunya aakhira taam Allah ugu dhigo, insha Allah biidnillahi kariim. Dhalinyarada kulansanna, maaragtay, Allah guuleeyo, Allah guuleeyo. Haddii ka horna, maaragtay, waana qaabilan, insha Allah biidnillahi kariim. Allaha, maaragtay, sharafo dhammaan muslimiinta dhan, Allah guuleeyo.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.